Waan idin salaamay walaalayaal. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu mar kale isugu nimaadno telefishinka Injiilka Soomaaliyeed ama Somali Gospel TV, casharadii ku saabsanaa ereyga Ilaahay ee runta ee aynu wada baran jirnay. Darsigeennii kan ka horreeyey waxaynu ku soo barannay waxa uu ereyga Ilaahay ee runtahay ka odhanayo shaydaanka. Baybalku waxyaalo badan ayuu shaydaanka inooga sheegayaa, maadaama uu shaydaanku ilaa abuuritaankii joogay, xataa ka hor intaan adduunka iyo bini aadanka la abuurin. Wax badan buu ereyga Ilaahay markaa ka odhanayaa, oo casharo gaagaaban kuma soo koobi karno wax kasta oo shaydaanka ku saabsan. Laakiinse darsigeennii hore ee cinwaankiisu ahaa waxa uu ereyga Ilaahay ama Baybalku ka odhanaya shaydaanku, dhowr xaqiiqo ayaa Baybalku inaga siinaya shaydaanka. Waa ta koowaade, Baybalku wuxuu shaydaanka ku qeexayaa inuu yahay abuuritaan uu Ilaahay abuuray, kaasoo ah malag, kaas oo cadow ku ah Ilaahay iyo kuwa Ilaahay aaminsan. Inkasta oo shaydaanka la abuuray isagoo aan sharow ahayn, ereyga Ilaahay waxaa ku qoran inuu Ilaahay wax kasta oo uu abuuray ay yihiin ama ahaayeen wax wanaagsan. Dad baa Ilaahay ku eedeeya oo yidhaahda, Ilaahay muxuu shaydaanka u abuuray, kabacdina uu annaga noogu soo dhex daayay? Laakiin Ilaahay wax xun ma abuurin, shaydaanku isaga ayaa doortay inuu Ilaahay ku dembaabo. Kitaabka Towreedda, buugga Bilowgii, cutubka koowaad, aayadda 31aad, waxaa ku qoran mar iyadoo laga hadlayo abuuritaankii Ilaahay, maalmihii uu Ilaahay adduunka abuurayey iyo wax kastoo ku dhex jira. Waxaa ku qoran oo Ilaah wuxuu arkay wax kasta oo uu sameeyey, oo bal eeg, aad bay u wanaagsanaayeen. Marka Ilaahay wax xun ma abuurin, marka shaydaanku isaga ayaa doortay. Ma uu dooran keligii inuu Ilaahay ku fallaagoobo, laakiinse malaa'igo badan oo kale ayuu duufsaday oo isaga raacay oo ilaa maanta isaga u adeega. Xaqiiqo kale oo Baybalku inooga sheegayo shaydaanka waxa weeye inuu magacyo badan leeyahay. Waxaa ka mid a xidigta waaberi ayuu Baybalku shaydaanka ugu yeedhaa, ama ka ifaya, Ibliis ayaa Baybalku ugu yeedhaa. Baybalku wuxuu shaydaanka ugu yeedhaa shaydaan. Xaqiiqada kale ee uu Baybalku shaydaanka inaga siinayaa waxa weeye shaydaanku inuu yahay jiritaan leh shakhsiyad, jiritaan leh dareen, jiritaan leh doonis, jiritaan leh qorshe uu leeyahay oo Ilaahay ka geysa. Xaqiiqo kale oo Baybalku shaydaanka inaga siinaya waxa weeye shaydaanku inuu yahay abuuritaan oo uusan marna la sinayn Ilaahay. Arrin kale oo Baybalku shaydaanka inooga sheegaya waxa weeye, dad baa u maleeya shaydaanku inuu madax ka yahay naarta. Naarta madax kama aha shaydaanka, laakiin naarta waxaa loo abuuray in lagu ciqaabo shaydaanka iyo jinniyadiisa. Sidaa oo kale dad baa aaminsan inuu shaydaanku naarta ku nool yahay, laakiinse shaydaanku weli kuma noola naarta. Baybalku wuxuu qeexayaa in uu shaydaanku weli joogo adduunkan iyo samada oo uu dhex meermeeraysanayo si uu u helo dad uu duubsado. Arrin kale oo Baybalku shaydaanka inooga sheegayo waxa weeye shaydaanku wuxuu samayn karaa oo keliya waxa uu Ilaahay u oggolaado. Sidaa daraaddeed awoodda shaydaanku waa awood xadidan, ma aha awood sida Ilaahay oo kale ah oo weyn oo aan xadidaad lahayn. Xaqiiqo kale oo ereyga Ilaahay shaydaanka inooga sheegaya waxa weeye inaanu shaydaanku sida Ilaahay meel kasta hal mar u wada joogin. Ilaahay meel kasta oo adduunka iyo samada iyo cirka iyo meel kasta, xataa jannada, Ilaahay wuxuu ku yahay joogitaankiisa iyo jiritaankiisa ayaa jooga, oo Ilaahay wuxuu ku yahay xaadir. Sidaa daraaddeed dadka qaarkii waxay yidhahdeen Ilaahay waa caalamulqeyb, wax kastuu og yahay, waayo meel kasta ayuu joogaa, wax kasta ayuu arkaa. Shaydaanku sidaa ma aha. Shaydaanku wuxuu laakiinse ku adeegtaa jinniyo isaga u adeega, kuwaas oo ah xoogad samaawiya oo shar ah. Malaa'igihii shaydaanka la dembaabay ee uu duubsaday ayaa Biblku wuxuu ugu yeedhaa jinniyo.
Haddaanu Masiixiyiin nahay, ma aaminsanin inay jinniyadu yihiin qaar Kristaan yihiin oo ay Ilaahay adeecaan oo wanaagsan yihiin, laakiinse waxaan u aaminsanahay inay jinniyadu yihiin malaa'igo la dembaabay shaydaanka, shaydaanku madax u yahay, kuwaasoo isaga uga adeega adduunkan si ay u qabtaan damaciisa sharka, kuwaas oo uu bini aadanka ku dabandaabiyeeyo. Shaydaanku, walaalayaal, wuxuu si firfircoon ugu howlan yahay inuu dadka qalbiyadooda ka daboolo ama khalkhal ka geliyo inay ereyga Ilaahay runtaa adeecaan ama aqbalaan. Wuxuu kaloo indha tiraa fahanka kuwa aan rumaysiga lahayn si aanay Injiilka u fahmin. Marka walaalayaal, casharkeennii ka horreeyey haddii aan soo koobo kan, Baybalku muxuu shaydaanka ka oranayaa, xaqiiqooyinka ayaan ku soo koobayaa. Maanta waxaynu isweydiinaynaa su'aal kale oo shaydaanka ku saabsan oo ah: sidee iyo maxaa iyo goorma ayaa shaydaanka samada laga soo tuuray oo kabacdi markii uu dembaabay? Sidii shaydaanka samada looga soo tuuray waxaas loogu qeexay kitaabada Baybalka qaarkood. Kitaabka Nebi Ishacya cutubka 14aad iyo kitaabka Nebi Yaxisqeel labadaba waxaa ku qoran shaydaanka oo laga hadlayo, laakiin Ilaahay si dadban buu uga hadlayaa oo wuxuu la hadlayaa boqorradii berigaa jiray ah oo boqortooyo weyn oo shara lahaa, boqortooyadaas oo ay uu ka dambeeyey shaydaanku. Waayo shaydaanku ma leh run ahaantii xoog, laakiinse wuxuu ku adeegtaa dadyow, wuxuu ku adeegtaa boqortooyooyin, wuxuu ku adeegtaa maamullo adduunkan ka jira. Sidaa daraaddeed, tusaale ahaan, kitaabka Nebi Ishacyaa cutubka 14aad aayadaha 12 ilaa 14 waxaa ku qoran: xidigta waa beriyow, inanka arooryadow. Waan ii sheegay shaydaankaa laga hadlayaa. Xasuuso inuu Baybalku shaydaanka ugu yeedhay Lucifer ama kii ifayey. Sidee baad samada uga soo dhacday, kaagan quruumaha taag yareeyow? Sidee baa dhulka lagugu soo riday? Waxaad qalbigaaga iska tidhi, eeg, anigu waxaan kori doonaa samada oo carshigaygana xidigaha Ilaah waan ka saramarin doonaa, oo weliba waxaan ku fadhiisan doonaa buurta shirka ee darafka waqooyi ku taal. Waxaan kori doonaa daruuraha sare korkooda, waxaana noqon doonaa sida Ilaaha ugu sarreeya oo kale. Hadalkan waxaa laga hadlayaa carshiga Ilaahay baa laga hadlayaa iyo meelo ka tirsan carshiga Ilaahay. Markaa walaalayaal, aayadahani waxay sharaxayaan sidii uu Ilaahay u dayriyey shaydaanka ama uu samada ama jannada uga soo tuuray, laakiinse ma sheegayaan goortii uu ka soo tuuray. Waxaa aayadahan kaloo noo sheegayaan shaydaanku inuu is yidhi, isa sarraysiiyey oo isku dayey inuu daruuraha ka kor maro, inuu buurta, sida Baybalku ku waxeeyey, darafkeeda meesha ugu sarreysa fadhiisto. Inuu waa ereye sawireed kale oo lagu sheegayo inuu shaydaanku doonayey inuu carshiga Ilaahay ka qaado oo isagu carshiga Ilaahay ku fadhiisto. Waxaa aayadda ugu dambaysa odhan doonaa inuu is yidhi, waxaan noqon doonaa sida Ilaaha ugu sarreeya oo kale. Ciise Masiixa abadiyanka ee weligii jiray ee ah ereyga Ilaahay iyo Ruuxa Quduuska ayaa Injiilka ku sheegaya shaydaanka inuu arkay shaydaanka oo samada laga soo tuurayo. Injiilka sida uu Luukas u qoray cutubka 10aad aayadda 18aad waxaa ku qoran Ciise Masiix oo leh, waxaan arkay shaydaanka oo sida hilaac samada uga soo dhacaya. Waxaynu ognahay, walaalayaal, in malaa'igaha la abuuray oo uu shaydaankuna ku jiro intaan adduunka la abuurin. Waxaynu kaloo ognahay inuu shaydaanku dembaabay ka hor intii aan la abuurin Aadan iyo Xaawo iyo adduunka. Sidaa daraaddeed waxaynu aayadaha aynu Baybalka ka akhrinay ka qiyaasi karnaa in shaydaanka samada laga soo tuuray wakhti ka mida wakhtiyadii ka dambeeyey abuuritaankii malaa'igaha, ka hor intii aan Aadan iyo Xaawo lagu abuurin beer Ceedan ama beertii jannada. Kitaabka Nebi Ayuub wuxuu ugu yaraan hal mar inoo sheegayaa inuu shaydaanku weli tegi karo samada iyo carshiga Ilaah hortiisa. Kitaabka Ayuub cutubka 1aad aayadaha 6 ilaa 7, ka hor intii aan Ayuub la jirrabin ee lagu salladin cudurradii iyo dhibaatooyinkii ku dhacay, waxaa ku qoran: haddaba waxaa jiray maalin ay malaa'igaha Ilaah u yimaadeen inay Rabbiga hortoosa isa soo taagaan, oo weliba shayddaankuna wuu soo dhex galay. Markaasaa Rabbigu wuxuu shayddaanka ku yidhi, war xaggee baad ka timi? Oo shayddaan wuxuu Rabbiga ugu jawaabay, waxaan ka imi dhulkii aan maray oo aan hor iyo dibba u dhex socday. Ereyga Ilaahay Baybalka waxaa ku qoran aayad kale: iska jira shayddaanka, wuxuu adduunka u wareegayaa sida libaax ciyaya oo kale inuu helo wax uu cuno, ayaa Baybalka ku qoran. Marka walaalayaal, waxaynu arkaynaa shayddaanku inuu weli leeyahay awood, waayo waa malag, waa malag ka mida, inkastuu dembaabay, waa malag ka mida malagyada malaa'igaha Ilaahay, oo laakiinse waa malag doortay inuu Ilaahay ku dembaabo oo uu dadka duubsado. Waxay walaalayaal u muuqataa wakhtigaa inuu shayddaanku si xor ah samada iyo adduunka isaga gooshi karay wakhtigaa aayaddani ka hadlayso, oo uu Ilaahay toos ula hadlay oo uu Ilaahay uga jawaabay ficiladiisii iyo howlihii uu ku hawshoonaa. Aayadahan haddaynu kitaabka Ayuub sii akhrino, oo runtii aad iyo aad xiise u leh haddii aad akhridaan, sidii shayddaanku u dacweeyey Ayuub oo uu Ilaahay ugu dacweeyey oo uu ku yidhi, Ayuub wuxuu kuu adeecayaa, waad barakadaysay, xoolihii baad ka badisay, wax kastoo u baahan yahay baad siisay, bal car jidhkiisa taabo oo dhibaatada iyo dhibaatada ku rid. Magac kale oo shayddaanku Baybalka ugu yeedho waa ka dacweeya kuwa uu Ilaahay doortay. Marka walaalayaal, waxaynu arkaynaa wakhtigaa inuu shayddaanku weli awooday inuu si xora samada iyo adduunka isaga goosho oo xataa uu gaadho xeer uu Ilaahay hortiisa tago. Masiixiyiinta qaarkood ayaa waxay rumaysan yihiin in ugu dambaysta shayddaanka si kama dambaysa carshiga Ilaahay iyo samada looga soojin doono yoomalqiyaamaha marka uu dhaco dagaalka samada ama dagaalka samaawiga ahay. Kitaabka ugu dambeeya ereyga Ilaahay ee la yidhaahdo Muujintii, oo ah kitaab runtii waxyi ah, waxaa cutubka 12aad aayadaha 7 ilaa 12 waxaa ku qoran: markaasaa samada waxaa ka dhacay dagaal, oo Makaa'iil iyo malaa'igihiisa waxay u soo baxeen inay la diraraan masduulaagii, oo masduulaagii iyo malaa'igihiisiina way la dirireen. Masduulaagu ama dragon waxa weeye magac kale oo shaydaanka loogu yeedho. Xasuuso inuu shaydaanku isticmaalay abeeso. Kamana ay adkaan, meeshoodiina mar dambe samada lagama helin. Oo masduulaagii weynaa, halkan waxaa kutusaysaa in shaydaanka ugu weyn oo kan ah ay jireen kuwo kale oo abeesooyin oo kale qaabkoodii soo isticmaalay oo ah jinniyo ama malaa'igo u adeegaya shaydaanka oo dembaabay inay jireen. Oo masduulaagii weynaa oo ahaa maskii duqa ahaa hoos baa loo soo tuuray. Shaydaanka halkaa laga hadlayaa, kaas oo la yidhaahdo Ibliis iyo Shaydaan, kii dunida oo dhan khiyaaneeyey. Waxaa isaga lagu soo tuuray dhulka, oo malaa'igihiisana hoos baa loola soo tuuray isaga. Oo haddana waxaan samada ka maqlay cod weyn oo leh, haatan waxaa yimid badbaadadii iyo xooggii iyo boqortooyadii Ilaaheenna iyo amarkii Masiixiisa, maxaa yeelay kii walaalaheen dacweyn jiray hoos baa loo tuuray, kaasoo iyaga ku dacweyn jiray Ilaaheenna hortiisa habeen iyo maalinba. Xasuuso inaan kugu yidhi shaydaanku waa accuser, waa dacweeye, waa shakigeliye, waa khalkhalgeliye, waxa weeye rajo ka qaade. Marka kaa hoos baa loo soo tuuray, oo waxay isagii kaga adkaadeen dhiiggii wanka iyo ereygii markhaati furadooda. Hadda halkan Masiixa lagaga hadlayaa, oo iyagu naftooda kalamay lexjeclaabin xataa dhimasho. Haddaba samooyinka iyo kuwa dhex deganow reereeya. Waxaase hoogay, shaydaankii samadii baa laga soo tuuray, dhulkaa lagu soo tuuray. Waxaase hoogay badda iyo dhulka, maxaa yeelay waxaa idiin soo degay Ibliiskii oo aada u cadhaysan oo weliba garanaya in wakhtigu ku yar yahay. Samada marka Halkaa samada laga soo tuuro shaydaanka, dhulka lagu soo tuuro, waxaa jirta wakti kale oo waktiga Ilaahay ka tirsan oo shaydaanka toos loogu dhammaynayo marka uu Ciise Masiix loo soo noqdo. Waktigaa wuu og yahay shaydaanku inuu ku yar yahay, sidaa daraaddeed aad buu u cadhaysan yahay. Wuxuu doonayaa in dad dheeraada uu duufsado. Waa waktiga aynu ka hadalno Dajaal cawar iyo wakti ay imanayso boqortooyooyin shar leh oo dadka oo dhan ay wada raaci doonaan. Marka walaalayaal, waxaynu aragnaa shaydaanka in samada laga soo tuuray, laakiinse maxaa shaydaanka samada looga soo tuuray? Waa maxay sababtu? Jabkii shaydaanka ama sababtii isaga samada looga tuuray waxaa sabab u ahaa oo ugu weynaa isla weyni. Dad baa waxay yidhahdaan shaydaanku meeshuu uu ka odhan lahaa nuur baa layga abuuray, ayuu wuxuu yidhi naar baa layga abuuray, oo hadalkiibuu hilmaamay. Ilaahay maalin kastaynu hilmaanaa wax oo hadalku inaga gofaa, haddaanu qalbiga inaga jirin Ilaahay inooma xisaabinayo. Laakiinse shaydaanka qalbigiisa iyo ujeeddadiisa iyo qorshihiisa shar kale wuu ka shisheeyey hadal yar oo hilmaama. Waxa weeye shaydaanka waxaa ugu weynaa oo loo soo tuuray inuu ahaa pride ama isla weyni, isla weynidaasoo ku dhisnayd in uu noqdo isagu, isla weynidaasoo ta ugu weynayd ay ahayd inuu doonayey inuu isagu Ilaahay noqdo, laakiinse uusan ahaan mid Ilaahay addoon u ah oo isaga u adeega. Ereyga Ilaahay wuxuu shaydaanka ku tilmaamaa inuu ahaa malag aada u qurux badan. Waxay u badan tahay inuu isagu ahaa malagga malaa'igaha ugu sarreeya ee xukuma. Wuxuu ahaa mid ifaya oo nuuraya, ka ugu quruxda badan waxa uu Ilaahay abuuray, laakiinse isagu waxaasoo dhan kumuu qanacsanayn. Laakiinse wuxuu damcay inuu Ilaahay carshiga ka tuuro oo uu wax kasta oo uu Ilaahay abuuray isagu maamulo oo Ilaahay u noqdo. Isla weynida noocaasa iyo dembiga noocaasa wax dembi ka weyni ma jiro. Arrinta xiisaha leh ee tusaysa isla weynida shaydaanka iyo inuu aakhirka doonayo inuu adduunkan, welina uu doonayo inuu adduunkan Ilaah ka noqdo, waxaynu ka arki karnaa sidii uu Aadan iyo Xaawo dembiga u geliyey ee uu iyaga u dibindaabiyey markii ay joogeen beertii jannada. Eeg waxa uu shaydaanku ku yidhi Aadan iyo Xaawo. Kitaabka Bilowgii cutubka 3aad aayadaha 1 ilaa 5 waxaa ku qoran: haddaba abeesadu ama shaydaanku way ugu khiyaano badnayd bahal kasta oo duurka jooga oo Rabbiga Ilaahu uu abuuray ama sameeyey. Abeesuu soo huwaday, waynu ognahay shaydaanku. Abeesadu shaydaanka ma ahayn, laakiin isagaa isu soo huwaday. Marka wax kasta oo joogay beertii jannada ama jiqdii beertii jannada ayay ugu khiyaano badnayd ayaa ku qoran. Waxayna naagtii ku tidhi ama Xaawo ku tidhi: Ilaah miyuu idinku yidhi waa inaydnaan waxba ka cunin geed kasta oo beerta ku yaal? Naagtiina waxay abeesadii ku tidhi ama shaydaankii: midhaha geedaha beerta waanu cuni karnaa, laakiinse midhaha geedka beerta dhexdeeda ku yaal Ilaah wuxuu nagu yidhi waa inaydnaan waxba ka cunin ama aydnaan taaban, yaynan dhimanin. Geedkii laga xaaraameeyey. Abeesadii ama shaydaankiina wuxuu naagtii ku yidhi Xaawa: ma dhiman doontaan, waayo Ilaah wuxuu og yahay in maalinta aad cuntaan ay indhihiinnu furmi doonaan oo aad noqon doontaan sida Ilaahay oo kale, idinkoo kala garanaya wanaagga iyo xumaanta. Awooddiisii ee uu ilaahnimada ku doonayey iyo isla weynidii ayuu wuxuu geliyey Aadan iyo Xaawo si ay u dembaabaan. Sidaa daraaddeed waynu aragnaa maanta qofka bini aadanka ahi markuu dembaabo ee uu shaydaanka raaco ee ereyga Ilaahay uu adeeci waayo ee Ilaahay ku kufriyo, waxay ka dhigan tahay qofkaasi inuu meeshuu Ilaahay abuurtay ka adeeci lahaa inuu isagu doortay inuu Ilaahay isu noqdo oo ismaamulo. Marka waxa uu shaydaanku doonayo waana qorshihiisa inaynu saa wada noqonno, aakhirkana uu isagu Ilaah dusha inooga noqdo. Baybalku wuxuu qeexayaa, walaalayaal, sida ay waajibka u tahay inay masiixiyiintu ku baraarugsanaadaan dabinimada shaydaanka. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: feejignaada oo soo jeeda, waayo cadowgiina Ibliiska ahu Sida libaax ciyaya ayuu u wareegayaa oo u doondoonaa cid uu liqo. Masiixiyiintu, walaalayaal, waa inayna shaydaanka kula dagaalamaan feejignaan, soo jeedid, adkaysi, rumaysi, addeecid ereyga Ilaahay, Ilaahay oo ay ka hoos galaan shaydaanka. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: Ilaahay ka hoos gala shaydaanka, shaydaankuna wuu idinka cararayaa. Markaa walaalayaal, xukunka iyo awoodda shaydaanku waxay u ekaan kartaa mid aan la joojin karin, laakiinse uma babac dhigi karto awoodda badbaadiyaheenna Ciise Masiix, kaas oo u yimiba adduunkan in uu inaga jaro awooddii shaydaanku inagu qabsaday oo uu dib inoogu furo jid aynu Ilaahay ugu nimaadno, kadib markii uu inoogu dhintay allabari quduusa oo aan iin lahayn. Sidaa daraaddeed uu shaydaankii kaga adkaaday. Maanta waxaynu haysanaa markaa, walaalayaal, jid aynu dib ugu tagno Ilaahay oo habaarkii Aadan iyo Xaawo aynu ka qaadnay iyo guushii shaydaanka uu sheegtay waxaa ka adkaaday oo soo celiyey Ciise Masiix. Ciise Masiix, walaalayaal, wuxuu injiilkiisa isagoo xertii si la hadlaya ku yidhi: "Amar oo dhan ayaa samada iyo dhulka laygu siiyey," amarkaasoo xataa ka sarreeya ka shaydaanka. "Haddaba taga oo quruumaha oo dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha, magaca Wiilka iyo magaca Ruuxa Quduuska, oo bara inay dhowraan wax walba oo aan idinku amray, oo baleega, had iyo goor ayaan idinla joogaa xataa iluu wakhtigu dhammaado." Xertii Ciise Masiix xataa wuxuu siiyey awood ay shaydaanka iyo jinniyadiisa kaga adkaadaan oo ay dadkii uu shaydaanku cudurrada ku riday ay kaga saaraan jinniyada oo ay ku bogsiiyaan. Injiilka sida uu Mataayos u qoray, cutubka 10aad aayadda 1aad, waxaa ku qoran: Markaasuu u yeedhay 12kii xertiisa ahaa. Ciise Masiix baa u yeedhaya 12kii xawaariyiinta ahaa oo wuxuu siiyey amar ay jinniyo wasakh leh ku saaraan oo ay bugto walba iyo cudur walba ku bogsiiyaan. May awoodeen? Aayaddan eeg ku taalla isla Injiilka oo 70kii, waa xer kale oo 70 oo Ciise Masiix xertiisii ah oo ayaa Ciise Masiix ku soo noqonaya oo u sheegaya wixii ay awoodeen inay magaciisa ku qabtaan. Waxaa ku qoran ereyga Ilaahay oo 70kii farxad ayay la soo noqdeen iyagoo leh: "Sayidow," Ciise Masiix bay la hadlayaan, "xataa jinniyadu magacaaga ayay nagaga dambeeyaan." Markaa walaalayaal, awooddaas haddaynu masiixiyiin nahay weli waynu leenahay, waayo xerta Ciise Masiix kuwii wakhtigiisii joogay iyo kuwa maanta joogaa waa isku mid. Walaalayaal, Ciise Masiix wuxuu ina siiyey hubaal aynu shaydaanka iyo dunidan shar kale ee uu ku adeeganayo aynu kaga adkaano, waayo isaga ayaa adduunka ka adkaaday. Waxaa ku qoran Injiilka: "Waxyaalahaas waxaan idinkula hadlay inaad nabad igu haysataan. Dunida dhib ayaad kala kulantaan, laakiinse kalsoonaada, anaa ka adkaaday dunidee." Marka markuu dunida ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa shaydaanka iyo boqortooyooyinkiisa iyo sharkiisa iyo silcinta ku timaada kuwa masiixiyiinta ee magaca Ciise Masiix daraaddii, ee sida ku dhacda Soomaali badan oo masiixiyiina. Wuxuu ku leeyahay: "Kalsoonaada, anigaa adduunka ka adkaade." Marka walaalayaal, waxaynu leenahay hubaal ay ah haddaynu rumaysi ku qabno Ciise Masiix, ka ka adkaaday shaydaanka allabarigiisii daraaddii, ka ugu dambaynta shaydaanka imanaya ee shaydaanka u dhammaynaya maalinta yowmalqiyaamaha, haddaynu rumaysannahay inaynu shaydaanka ka adagnahay. Na soo weydiiya su-aalaha kale ee aad ka qabtaan shaydaanka iyo jinniyada, annaguna waanu idinka soo jawaabi doon karna.